Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha Disembar 2023, maalin Isniin ah. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex arrin oo muhiim ah. Qaybaha hore waxaan ku ogaan doonaa dagaalka dhinaca badaha, cabsida xooggan ee dunida soo wajahaysa, dagaalka marinka Gaza oo laga baqayo ilaa dhinaca badaha in la isla aado, abaabulka ciidan ee dowladda Iiraan iyo ciidanka la dhoobay Marinka Hormuz. Waxaan eegi doonaa falanqayn gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan soo jeedinta dowladda Masar ee saddexda marxaladood maraysa, faahfaahin ku saabsan heshiiska xabajoojinta oo dowladda Masar ay soo saartay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen falanqeeyaasha caalamka iyo dhinacyada dagaalamaya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo qiratay saraakiil kale inay kaga geeriyoodeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza, magacyada labada sargaal ee maanta ay sheegeen inay ka dhinteen iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Israa'iil waxay soo saartay qoraal ay ku leedahay: tan iyo markii howlgalka uu bilowday 7-dii Oktoobar, waxaan dilnay 8000 oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sidoo kalena Israa'iil maanta waxay qiratay laba ka mid ah ciidankooda inay ku dhinteen howlgal ka dhacay marinka Gaza, waxaana taasi ay sii kordhinaysaa wadarta guud ee askarta Israa'iil looga dilay dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Waxaa soo baxaya inay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil in ka badan 50 gantaal ay ku garaaceen xaafado dhowra oo ka tirsan marinka Gaza, kuwaas oo si weyn kaga caraysan jabkii xoogganaa ee Axaddii shalay soo gaaray ciidanka Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronothna dhankiisa waxa uu soo bandhigay macluumaad ku saabsan tanii markii howlgalka 7-dii Oktoobar uu bilowday in 230 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee kaargooga ah ee Maraykanka inay ka degeen gudaha Israa'iil. Macnuhu wuxuu yahay ugu yaraan wax un bay gaarsiiyeen Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxa uu yidhi ku dhowaad 30 ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ayaa soo gaaray xeebaha Israa'iil, kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasba sida, kuna wareejinaya ciidanka Israa'iil tan iyo markii howlgalkan uu bilowday. Haddaba dagaalka marinka Gaza ka soconaya, khasaaraha guud ilaa xalay ayaynu ka hadlaynay, laakiin waa berigii maanta waxaa la diiwaan geliyay dad badan oo rayd ah inay ku shahiideen gantaalada ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku garaacayaan marinka Gaza. Waxa laga baqaya marka waxay tahay in dagaalka Gaza ka soconaya uu ku baaho dhinaca badaha. Wax walba waxay isbedeleen markii kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay jidgooyo ay u dhigteen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dagaal ee Israa'iil ee ka gudbaya biyaha Baabulmandab ama biyaha Badda Cas. Albaabka Baabulmandab loo yaqaano waa xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Yemen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Maraykanka ayaa dadaal badan bixiyey, waxaana uu sameeyey ciidan isbahaysi ah oo la dagaalamaya Xuutiyiinta Yemen. Hadda marka waxaa aada u sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalkii uu ilaa dhinaca badaha isla gaaro. Horey waxaynu kaga soo sheekaynay sababta ay dowlado badan oo Carbeed ay u diideen inay qeyb ay ka noqdaan isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo. Sababtuna wax kale ma ahan ee dowlad kasta danteeda ayay eeganaysaa, oo Maraykanka khasaare badan lama kulmayo marka la eego dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, marka laga yimaado in danihiisa ganacsi iyo istaraatiijiyadiisa ee gobolka ugu yaraan uu saameyn doono dagaal haddii uu ka qarxo Bariga Dhexe, kaas oo ka weynaada waxaa hadda ka soconaya marinka Gaza. Haddaba Maraykanka waxa uu leeyahay diyaaradihii ugu dambeeyey ee droniska iyo gantaaladii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay ku weerareen qaar ka mid a maraakiibtiisa dagaalka waxaa soo riday buu taagan yahay Iiraan. Iiraan arrintaasi way ka jawaabtay. Waxaa laga baqayaa marka biyaha Badda Cas iyo Marinka Hormuz loo yaqaano iyo marinka Baabulmandab in dagaalka uu ku baaho. Marka waxaynu eegi doonaa Iiraan imise kaar ayay haysataa oo ay xoqon kartaa si ay ula dagaalanto Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykankana waqti xaadirkan diyaar mu u yahay inuu dagaalka ilaa iyo dhinaca badaha ku baahiyo? Marka hore haddii taa aynu ka jawaabno, waa maya, sababtoo ah horey la iskama fara saari doono, laakiin wax walba waa la kululaynayaa oo heerka ugu dambeeyey ayaa la gaarsiin doonaa. Maraykanka waxa uu leeyahay gantaaladii ugu dambeeyey ee maraakiibteena dagaal lagu soo weeraray Iiraan ayaa soo riday. Iiraan arrintaa way ka jawaabtay oo waxay tidhi Maraykanka wuxuu naga dalbaday inaan Xuutiyiinta kala hadalno oo Xuutiyiinta iyo waxa ay wadaan lasoo gebagabeeyo, laakiin waxaan ugu jawaabnay Xuutiyiinta amarkooda magaalada Tehraan lagama bixiyo oo iyaga ayaa go-aankooda gooniga ah qaata. Waqti xaadirkan Maraykanka inuu dagaalka ilaa badaha ku baaho dani uguma jirto oo isaga ayaa ku dhigbaxaya. Marka dhinaca kale la eegana, doorasho ayaa ka dhacaysa guud ahaan dalka Maraykanka, wax walbana way isku xiran yihiin, waxaana waqti xaadirkan uu ku qasban yahay Joe Biden in dagaalkaasi lasoo gebagabeeyo.
Sababtoo ah Xuutiyiinta marka la eego wax ay khasaarayaan ilaa hadda iima muuqato, marka laga yimaado in Yamaniin badan la baabi'in karayo haddii dagaalka uu baaho oo gantaalada lagu garaaci karayo xarumo dhowra. Laakiin wax rasmi ah oo Xuutiyiinta ay khasaarayaan ilaa iminka falanqeeyaashu waxay leeyihiin nooma muuqato. Waxaa suuragala oo keliya in awoodooda la wiiqo, gantaalo badan iyagana ay adeegsadaan, sidoo kalena xarumo badan oo muhiim u ah laga bartilmaameysado. Laakiin taa beddelkeeda, Xuutiyiinta Yeman diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan iyo Maraykanka diyaaradahaasi gantaalada uu kaga hortegayo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Horeyna waan kula wadaagay ayaan jecelahay. Halka diyaarad ee drone ee ay leeyihiin Xuutiyiinta Yeman ku dhawaad $2,000 ayay ku fadhidaa, halka gantaalka Maraykanka uu diyaaraddaasi kusoo ridayo uu ku fadhiyo ku dhowaad 2 milyan oo doolarka Maraykanka. Cidda khasaaraha ugu badan ay soo gaaraysana waa dareemi karaysaan. Iiraan waxay haysataa kaarar badan oo ay xoqan karto, yacnii aagag badan ayay dagaal kaga furi kartaa Maraykanka haddii dhinaca badaha la isla aado. Tusaale ahaan Suuriya, Xuutiyiinta Yeman ku sugan, ciidanka Xasdi Shacab la yidhaahdo oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq, Xisbullah oo Libnaan joogta, iyo Xamaas oo hadda dagaal adag kula jirta ciidanka Israa'iil oo jiho kale ah, aadna u mashquulinaysa ciidamada Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka ee wadamada Bariga Dhexe ku sugan. Sidaasi oo kale Maraykanka isaga kaarar badan ayuu xoqan karayaa, maxaa yeelay saldhigyo aad u tiro badan ayuu ku leeyahay wadamada Carabta. Sidoo kale maraakiib dagaal oo aad u tiro badan iyo gujisyo ayaa waxay kaga sugan yihiin biyaha Mediterraneanka, ee gacanka Cadan, biyaha Badda Cas iyo sidoo kale marino kale oo aad muhiim u ah. Xaaladuna way ka kololaan doontaa sida hadda ay tahay, laakiin horey la iskama fara saari doono. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Carabta dani uguma jirto inay dagaalkan qayb ay ka noqdaan. Hore ayaynu kaga soo hadalnay. Masar waxay doonaysaa dagaalka in lasoo gebagabeeyo, sababtoo ah saameynta dagaalka Masaaridu way dareemeen oo Baabulmandab maraakiibtii kasoo baxaya ee kanaalka Suweys aadayay, sababtoo kanaalka Suweys Masaaridu dhaqaalo badan ayay ka sameeyaan. Iiraan waqti xaadirkan way ugu jirtaa, maxaa yeelay kaarar badan oo ay ku gorgortami karto ayay haysataa. Maraykankana xilligan dagaal ma doonayo, laakiin mar walba oo reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ku fikri karayaan in Iiraan dagaalka lagu soo jiido, cunaqabateyn kalena la saaro. Maraykanka wuxuu doonayaa wax walba in lasoo gabagabeeyo, dagaalkuna uusan ka baahin heerka hadda uu taagan yahay. Waan arki doonaa arrimahaas, wax walba oo kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno heshiiska dowladda Masar ay soo jeedisay. Sidaan xalay idiin sheegay, haddii aad daawateen barnaamijkeennii habeennimo, Masaaridu waxay soo jeediyeen ilaa iyo saddex marxaladood heshiis maraya. Waxaana markii ugu horreysay warbaahinta ay heshay aragtidaas iyo qorshaha ay dowladda Masar damacsan tahay. Sidaynu ognahayna, sirdoonka Masar ayaa arrintan ka shaqaynaya. Macluumaadyada qaarna waxaa lala wadaagay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Israa'iilna waa lagu wargeliyey. Haddaba aan eegno marxaladaha kala duwan ee ay dowladda Masar soo jeedisay. Kow, muddo 7 ilaa iyo 10 maalin ah ayaa qaybta ugu horeysa la doonayaa in heshiiska xabajoojinta lagu gaaro. Waxay Xamaas ay sii dayn doonaan haweenka, caruurta, dadka xanuunsan iyo dadka da'da ah. Israa'iilna waxay sii dayn doontaa tiro maxaabiis ah oo la mid ah kuwa Xamaas ay sii daayeen, yacni dhanka da'da iyo caruurta ayaan ka hadlayaa iyo dadka waaweyn, laakiin tiro ahaan way kala badan yihiin, oo Xamaas waxay dayn doontaa ilaa iyo 40 ruux, halka Israa'iil ay dayn doonaan 40 lagu dhiftay saddex, micnuhu waa 120 maxaabiis ah, sababtoo halkii maxbuus oo Israa'iili ah saddex maxbuus oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedelanayaa. Kadibna waxaa laga shaqayn doonaa in la gaaro heshiis xabajoojin rasmi ah. Maalmahaas maxaabiista la isdhaafsanayo, dhammaan howlgalladu way istaagi doonaan. Dadka waxaa loo ogolaan doonaa inay tagaan xarumaha kala duwan ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Sidaas oo kale gaadiidka iyo taraagiska wada cuntooyinka iyo daawadaba waxa ay tegi doonaan guud ahaan marinka Gaza. Israa'iilna waxay joojin doontaa wax walba oo sahmin sirdoon ah. Xamaasna dhankooda waxay joojin doonaan howlgalladii ay ka sameynayeen koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay, Israa'iil waxay bannayn doontaa xarumaha bartamaha magaalada ah iyo xarumaha muhiimka oo Xamaas ay kusoo bandhigayaan maxaabiistan. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil laga doonayo inay ogolaato daawada, cuntada, shidaalka iyo wax walba inay galaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, weliba si isku mid ah, oo aysan dhicin sidii heshiiskii hore oo kale oo meelaha qaarna loo diidayay adeegyadan inay tagaan, meelaha qaarna loo ogolaa. Marxaladda labaad marka, dowladda Masar waxay soo jeedisay marxaladda labaad oo ah in la sii daayo dhammaan askarta haweenka ah ee Xamaas gacanta ay ku hayaan.
Yacnii qof kasta oo dumar ah oo askari ah kana tirsanaa ciidankii Israa'iil oo lasoo afduubtay 7dii Oktoobar, Xamaas waa ay sii dayn doonaan. Sidaas oo kalena Israa'iil waxay sii dayn doontaa maxaabiis kuwaasi la mid ah oo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Si gaar ahaaneed Xamaas waxaa laga doonayaa inay sii daayaan haweenka oo keliya oo ah kuwa ciidanka ka mid ah, sababtoo ah saraakiil badan iyo askar ayaa ay soo qafaasheen 7dii Oktoobar. Waxaana qorshuhu yahay maalmahaasi xabajoojinta inay noqoto 7 maalin oo kale, waana wejiga labaad oo lagu sii daynayo maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira. Wejiga saddexaad ama marxaladda saddexaad, inta wadahadalladaasi ay socdaan, waxaa qorshuhu uu yahay in ugu yaraan hal bil oo kale laga wada shaqeeyo sidii loo dayn lahaa dhammaan xubnaha maxaabiista Xamaas oo gacanta ay ku hayaan iyo kuwa Israa'iil. Inkastoo Xamaas ay doonayso tirada askarta iyo saraakiisha ay gacanta ay ku hayaan inay ku badashaan xubno kale oo muhiim ah oo gacanta ugu jira Israa'iil. Telefishinka Aljaziira marka wuxa uu leeyahay macluumaadyadani qaar waxaa lagu wargeliyey ama lala wadaagay Xamaas, kama aysan soo horjeesan soo jeedintan oo dowladda Masar ay samaysay, waxaana ay go'aansadeen inay qiimeyn ay ku sameeyaan oo ay talageliyaan iyagoo ka talagelinaya hogaanka arrimaha gudaha Xamaas. Sidoo kalena qorshuhu waxa uu yahay inay doonayaan in dhammaan ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan marinka Gaza si wadahadalladaasi dib loogu laabto. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in sirdoonka Masar arrintan ay ka talageliyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Weliba soo jeedintan ilaa iminkana wax akhbaaraad ah lagama hayo dowladda Qatar iyo doorkeedii. Sidaynu ognahay, heshiiskii hore dowladda Qatar ayaa door weyn ku lahayd. Israa'iilna markaan waxay si weyn ugu laalaabanaysaa dhinaca Masar oo waxay doonayaan in iyagana saameyn ay ku yeeshaan heshiiska xabajoojinta ee xiga. Toddobaadkii hore Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee Xamaas ee dibajoogga ah, ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaa halkaas uu kula kulmay sirdoonka dowladda Masar. Qorshuhuna waxa uu ahaa xabajoojin iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Wararkii ugu dambeeya haddii aan eegno, dagaallo aad u qaraar ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay inay ka soconayaan bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Sidoo kale gantaalle ayaa waxay ku dhacayaan xaafadda Deir Albalax, ee gaar ahaan xarumaha caafimaad ee xaafadaasi ku yaala oo bartamaha magaalada Gaza ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay xarumo kale ay bartilmaameysadeen. Dhinaca koonfurta Lubnaanna dhawaaqa gantaallo ayaa laga maqlayaa. Safiirka Israa'iil ee ku sugan magaalada Washingtonna waxa uu leeyahay waa danteenna in heshiis xabad joojin la gaaro si loo sii daayo maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Kaarka Xamaas ay xoqonayso waa maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, oo ah kaarka ugu adag ee Israa'iil ku qasbaya wax walba inay ogolaadaan, maxaa yeelay gudihii waa looga kacsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa maanta inay isaga baxeen xaafado ka tirsan ee dhinaca Jeniin oo daanta galbeed ah. Xaaladan iyo wax walba oo kasoo kordha dagaalka soconaya iyo guud ahaan caalamka, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.